250 dhiibaa labada neef.
May, qalad ma rabo.
260 maano.
260 waa dalaal iska dhiib, raalli ma tahay?
Ma dalaal ma dhiibaa, 260 kala bax.
Baarid waa wado.
Aad waa.
Isagu waa 220. Iduhu waa maxay isheeg 150, 160, qaar waa 130, qaarba nooc. Raqiis iidan raqiis.
Adxada waxaa laga rabaa inuu gees jabsaneen, inuu dheg la'een, inuu il la'een, inuu meelba oo la'eenaa laga jeceliya ulxida.
Hadday la tahay waxay annagu joognaa 150, 140 ayaa noogu sarrayso. Qofka macaamiisha ee wax u baahan ee allayle xoolaha ulxiyada u baahan waxaa waaye noocaas ayaan u haynaa annaga, mana muxuu ahayey lugoynayno.
Waxay kala soo hadlayaa suuqa xoolaha lagu iibiyo ee Ciiltire Cali Ugaas ee degmada Dharkenley. Suuqan ayaa kulmiyey xoolo aad u fara badan, kuwaasoo laga keenay gobollada dalka. Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay ciidda Carafo ayaa suuqan waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan maalinta ciidda Carafo. Xoolo kala duwan oo laga keenay gobollada dalka ayaa halkan la keenay, waxaana qiimaha xoolaha sanadkan la iibinayo ayaa ah 150 midka birmada ah, halka sanadkii hore uu ahaa mid qaali ah. Laakiin sanadkan dadka ganacsada ayaa waxay noo sheegeen in sanadkan xooluhu uu yahay mid aad u jaban. Qaar ka mid ah dadka xoolaha iibiya oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen xoolaha sanadkan ay iibinayaan, iyagoo dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in xoolaha sanadkan uu yahay mid aad u jaban, inay ka faa'iidaystaan qiimo jabista xoolaha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsatada oo suuqa Cali Ugaas oo la hadlay RNN Somali TV.
Xoolaha sanadkan midba nooc waaye. Mid waa laba tan waa 220. Iduhu waa maxay isheeg 150, 160, qaar waa 130, qaarba nooc. Raqiis iidan raqiis. Iid wanaagsan waa soo dhaweynaynaa iidda.
Ciidii hore ciidda muxuu ugu duwan yahay ciidan?
Iidan wax badan oo ka duwan yahay, arigeeda raqiis waa. Birmada 130, 140 aa la gadooyaa. Xoolaha waxaa laga keenaa gobollada Dinsoor, Baydhabo, meel walba, Bu'aale, Salagle, meelahaasaa laga wada keenaa. Macaamiisheena wanaaga kala kulanaa, tixgelin, maasha Allah. Fariinteeda macaamiisha fariinta u diraa waxay tahay ariga inuu raqiis yahay oon soo dhaweynayno oo si ugu dhaqsida badan noogu soo gaaraan.
Xoolahee sida hore way dhaamaan. Ciidihii hore xoogaa qaal bay ahaayeen, laakiin ciiddan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaayo xoolaha weynoo beec jaban yihiin. Waxa waaye beecooda hadda neefka ugu birimaa 140, 130, 150 oo u dhexeeya. Kulley gadaal wixii ka imaan doonna ma ogni, laakiin ari badanna weliba woo soo socdaa oo soo galaya hadduu Ilaah yidhaahdo maalinka toddobada, maalinka sideedaadka, meelahaasoo kale soo galayo. Labada beri la garaacayo oo beeciisa la garaacayo soo socdo insha Allah biidnillaahi kariim. Beeca saasoo maraa hadda 130, 140, 150. Bashbash iyo barwaaqa sooranaan dhex joognaa sanadkan. Farxad aad iyo aad u weynaa naga muuqato. Ciidda hore iyo ciiddan waxaa farqi u dhexeeya, ciidda hore xoogaa qaaliyay ahaayeen, shacabkana sidii ay hadda u iibsanayaan uma iibsan karin. Marka macaabiil walbo iyo kliyenti walbo ku xiran Ciiltire Cali Ugaas waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xoolahoo beecooda jaban oo sidai ay rabaan ay ulxiyada u baxsan karaan. Hadda waxaa noo yimid xoolo aad iyo aad u qurxoon oo wax walbo oo taam ay ka yihiin. Adxada waxaa laga rabaa inuu gees jabsaneen, inuu dheg la'een, inuu il la'een, inuu meelba oo la'eenaa laga jeceliya ulxiyada. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ayaana soo gaarsiiyey bishaan oo Ciidul Adxa ee tahay. Alxamdulilah, saasaana waxaatan ay tahay.
Waxaa waaye orgiga birmada ahu 140 waaye, halka ku xiga ahu 130 waaye, halka ku xiga ahu 120 waaye, 110-aa jirto, 90-aa jirto, 80-aa jirto. Qaymuhu sidii hore ma ahan, sidii idahoo kaleeto ayagana sidoo kaleeto 150 aa u sarrayso, 140 aa ku xigto. Waxaa waaye wax hadda oo alla ilaahay sare kac aho ma jiraan, wixii nagu soo soceysa ma ogin, laakiin xoolaha kastoo dhibaatadoodu ay wax yar ay noolkoodu daran yahay. Saasay tahana hadda qaymiga ugu roon ayaan nahay annaga heer haddaan nahay sidii Xoosh oo kaleeto.
Marka ciiddii hore ciidan haddaad aragtid baa yaa sare qiimaha?
Nacam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriye. Waxay sarreeyeen ciiddii hore ayay aad u sarreeyeen, 100% ay sarreeyeen, 180, 200, 220 ayaa la gadaayey. Laakiin maantay waxaa waaye asxaar lacag yari iyo waxay taha ma aqaane, waxaa waaye aad iyo aad ayay hoos u jiraan maanta.
Xoolaha inta ka imaadaan marka laga keena?
Xoolaha waxay ka imaadaan labada Shabeelle iyo Jubbooyinka, waa kaa.
Marka goormay soo galaan xilligan?
Waxay soo galaan sida haddoo kaleeto, waxay soo bilowdeen Sabdigii oo kaleetay soo bilowdeen, ilaa haddana way socdaan. Indhihiinaad ku arkayseen waxay jidka soo socdo oo soo go'ayo, soo socdo, la quminayo, waad arkayseen. Si waxaa lagu dejiya annaga Ex iyo wixii ka xageeyaan ku degsanaa, ilaa waxaa meeshan baabuurta ayaa aad dhibaato ugu qabto. Marka xaggan ayaan kusoo kala furdaansanaa, suuqyada loo kala socdaa, saas awgeed ayaan usoo qunsanaa. Si waxaan ku degsanaa meeshaas, waxaan ku degsanaa meesha la yidhaahdo Maslax, gurigii Maslax oo hore oo Siyaad Barre. Dadkii dhalintaa sida anigoo kaleeto ayaa garanaya, ilmihiinu garamaysiine, oo ka horeyso Ex Control ayaan ku degsanaa. Saasaan shaqaale ugu soo dhiibanaa, ayaan magaalada saan kusoo galnaa.
Waata bal ugu dambeyn macaamiisha fariinta u diraysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayo fartiin ah, hadday la tahay waxay annagu joognaa 150, 140 ayaa noogu sarreyso. Qofka macaamiisha ee wax u baahan ee alla ilahay xoolaha ulxiyada u baahan, waxaa waaye noocaas ayaan u haynaa annaga, mana muxuu ahayey lugoynayno. Ummadda Ilaahayna waxaan u baahannahay inay nagu soo xiranto, inaan suuqyada kale kastoo aan ka jabannahaa laga yaabaa, ilaa meel luuq baan jirnaa. Saas awgeed inaan annaguna waxayna si naloogu imaan lahay oo aynan naga lugo'in ayaan ugu talagalnay. Marka saas awgeed ayaan ku keennay xoolaha.
Sanadka hore hadda waa ka roon yahay eriga, sidii hore waa ka roon yahay. 110, 120, 130 waa la helaa.
Eryaasha marka laga keena?
Inta laga keena Salagle iyo Baar Dheera laga keena. Aranfada hore waa ka roon yahay. Anaga suuqa Cali Ugaasaa joognaa oo xoosh ah. Eriga waa qofka doonana hanoogu imaado. Eri safar oo buuxaa jooga. Dhaqaalahooda waa fiican yahay, sida sanadka hore waa ka fiican yahay, hadda waa ka barwaaqaysan yahay. Macaamiisha inay nagu soo dhawaadaan rabnaa, waa raqiisa laga siinaya. Waa badan tahay.
Kala bixi kartaa?
Waana u badan tahay.
Ay, meeqa dhiibi hadal?
Aniga waxaa dhiibaya min 110 dhiibaya.
Niyo feer arigaan rafaada u soo maray, meel baa u soo maray, ujeeda arigaan ari saan soo keen ana baqsine arigaan 140, $3 dalaal iska dhiib, Allah kuu barakeeyo, wadane.
Maya, aranfada hore hadda waa ka roon yahay, min 110 iga sii.
Ma wax ma gada kara?
Ya.
Ma gada kara. Ama arigaan iiday ama 130, 130 kala bax, ama arigaan iiday bas.
250 dhiibaya labada neef.
May, qalad ma rabo.
260 maano.
260 dalaal iska dhiib, raalli ma tahay?
Ma dalaal ma dhiibaya, 260 kala bax.
Baarid waa wado.
Baarid.
Allah kuu barakeeyo. Bismillah.
Iyo xer xergi soo qabraa, xerkan, xerkan, hay, xergi soo qab, xerkan kan xer.
Xer xer xer, qalaaga qabso bas. Ay, ariga ku qalis kulli heshiima.
Labada neef maxay u qalay ade? Maxay u qalay labada neef? Xabadda 15 waana u badan tahay labadooda, waxaa ku siinaa $20 u qalay.
Waa dhamaatay.
Ya.
Waa dhamaatay.
Maalinta waxaa imaanaya oo tobanaadka imaanaya, gurigaa soo arkaysa.
Hay bas, hay.
Eh.
Caasimadda Muqdisho ayaa laga dareemaya diyaar garow ku aadan Ciidal Carafo, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan. Suuqa Calugaas oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee degmada Dharkenley ayaa sanadkan waxaa la keenay xoolo aad u far badan, Kuwaasoo laga keenay gobollada dalka. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, suuqa Cali Ugaas ee degmada Dharkenley.